Akhyaaray, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waa 12-ka Juun sanadka 2025. Adduunka indhaha Bariga Dhexe ayay ku hayaan. Trump waxa uu shaqaalihii diblomaasiyadda iyo qoysaskii ciidamadiisaba uu kala baxay Bariga Dhexe. Safaaraddii Ciraaq maanta shaqaalo badan oo Amerikaana ma joogaan. Baxrayn xalay waxaa laga raray askartii ciidamada badda ee Maraykanka saldhiggaasi halkaasi ku lahaa, xaasaskoodii iyo caruurtoodii. Saldhigyadii qeybo badan oo ka mida Bariga Dhexe ku yaalana heegan ayaa la geliyey. Israa'il waxaa la qorsheynayaa inay weerar saacadaha soo socda suuragal ay tahay inay ku qaada dhinaca Iiraan. Taliska ciidamada sare ee wadanka Iiraan ayaa maanta kulan yeeshay. Waxa ay ka shireen in ay ka jawaabaan xaaladdu haddii ay xabad gaarto. Haddaba waxaa la diyaariyey diyaarado aan duuliyo lahayn oo aada u fara badan iyo gantaalaha baalistiga ah oo la leeyahay Iiraan waxay u qaybin doontaa Bariga Dhexe. Trump shir jaraa'id ayuu qabtay, waxaana wax laga weydiiyey sababta Bariga Dhexe xaaladiisa hadda ay meeshaasi u taagan tahay. War buu ka soo saaray. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian isna waa hadlay. Waxa uu yidhi: dalkan Iiraan looma goodin karee, ciddii wax isku haysa fagaaraha ha timaado. Walwal weyn ayaa jira. Carabtii arrintooda ka sheekayn male, duubabweyntii Carbeed walaac badan ayaa iyana haysta. Wararkii ugu dambeeya ee Bariga Dhexe ayaan rabaa muuqaalkan aan idinla wadaagayo inaan ku dul istaago. Meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Sidee wax u socdaan Bariga Dhexe? Xaaladiisu waa sidee? Diyaargarowga dagaalka ee la samaynayo, shirarka jaraa'idda dhinacyada kasoo kala baxaya, hay-adda atomikada adduunka ee Qaramada Midoobay oo war ka soo saarta dhinaca Iiraan, Steve Witkoff waa hadlay. Intaasba waan kuu dulmari doonaa haddii uu Rabbi saamaxo. Saqdii dhexe Trump waxa uu qaaday tallaabooyin u muuqanaya dagaal inuu u socdo Bariga Dhexe. Waxaa shaqaalihii aan shaqooyinka badan ka hayn safaaradaha dalka Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Bariga Dhexe ku yaallo, Ciraaq ay ugu horeysa, uu xalay ka daadguraysta halkaasi. Donald Trump ayaa arrintaasi ku tilmaamay in Bariga Dhexe uu u socday jiha aan qurux badnayn, islamarkaana ay suuragal tahay in xaaladdu ay isbedesho, ciidamada Maraykankana saacadaha soo socda ay soo hooyaan, waa sida uu leeyahay, sharaf aada u qiimo badan, islamarkaana diyaargarowgeeda ay wadaan. Dhinaca kale, meelaha haddaba xalay ciidamadu ay ka baxeen iyo shaqaalaha Maraykanka waxaa ka mid a safaaradda Maraykanka ee Baqdaad ku taalla, oo ka mid ah safaaradaha halbowlaha u ah ee xogaha amniga Maraykanka uu ku aruurinayay, sida falanqayaasha ammaanka ee telefishinada la hadlaya ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, Maraykanka waxa uu saldhig ciidamada badda ah uu ku leeyahay Baxrayn. Qoysaskii ciidamadu ay lahaayeen iyo caruurtooda xalay ayaa halkaasi laga dhoofiyey. Telefishinka Fox News ayaa arrintaasi ku waramay iyo wargeyska Wall Street Journal, waxaana xiganaya warbaahinta kala duwan ee adduunka oo Jasiira ay ka mid tahay. Dhinaca kale, saldhigyada ku yaala Qatar oo kale waxaa la sameeyey heegan xoogan. Qatar waxaa degan saldhigna ku leh ciidamada cirka ee Maraykanka ee Bariga Dhexe jooga. Marka waxaa ujeedadu ay tahay hadal xalay ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Iiraan oo tilmaamay haddii tallaabo laga qaado wadanka Iiraan ee lagu soo gardarooday, islamarkaana ay dhacaan dagaallo, in uu yidhi saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla Bariga Dhexe waxaynu ka dhigaynaa cardaadiqada oo saldhig haraya ma jiraan, gobolka Bariga Dhexena waa uu ololi doonaa. Iyadoo taa laga duulayo ayaa Donald Trump waxa uu hortagay warbaahinta. Su-aalo adag ayaa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi: maxaad shaqaalihiinna iyo xaasaska ciidamada iyo caruurtooda aad uga saarteen Bariga Dhexe? Waxa uu yidhi: Bariga Dhexe xaaladiisu ma qurux badna xilligan la joogo, waxayna u muuqataa in halis badan la daaqayo. Sidaa daraaddeed inaanay khatar gaarin ayaan ugu talagalnay oo meesha waa ka saarnay. Wararka sidoo kale la helaya waxay tilmaamayaan oo isla Bariga Dhexe ka imaanaya in nimankan la yidhaahdo Israel ay diyaariyeen weerarkii iyo tallaabadii military ee ugu horreysay oo ay ka qaadaan dhinaca iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, kadibna Maraykanka uu biyo raacin doono. Laakiin gacanta ugu horeysa weerarka waxaa yeelan doonta baa layidhi Tel Aviv, taasoo hadda u muuqata gobolka inuu khatar xoogan oo aada u adag uu ku jiro, islamarkaana dagaaladan laga baqdin qabo in ay aada u faafaan. Taliska ciidamada militariga ah ee Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan Ayaa goordhow qudhooda waxaa usoo gabagaboobay kulan aada xasaasi u ahaa oo warbaahinta wadankaasi ay indhaha ku hayeen, shacabka Iiraaniyiintuna ay eegayeen. Taliyaasha ugu sarreeya, kuwa istaraatiijiyayaasha ah dagaalka, kuwa khubarada tiknolojiyada iyo sidoo kale nimanka xeesha dagaalka yaqaana ee ugu sarreeya wadankaasi ayaa la isku keenay. Waxaana la qaatay in tallaabo lamida midda laga qaado Iiraan la sameeyo, in arintaasi jawaab deg dega laga bixiyo. Meelaha ugu horeysa ee faraha Iiraan ay gaari doonaan waxaa ka mid ah Israel, sida wakaalada wararka ee Tasniim ay ku waratay goodhow, islamarkaana ay xiganayaan warbaahin ay ka mid tahay Jasiira oo arintan si weyn u lafaguraysa. Taliyaashu waxay sheegeen inay isku filnaanshiyo badan ay qabaan waa Iiraane, islamarkaana gobolka uu wada holci doono, cid si gaar ah baraaro iyo libin u sheegan kartaana aanay jirin, xaaladuna ay tahay mid aad iyo aad dhiidhiin u ah marka la fiiriyo meesha ay hadda taagan tahay. Dhinaca kale, waxaa hadlay ninka lagu magacaabay Steve Witkoff oo ah ergeyga gaarka ah ee Maraykanka, gaar ahaan Trump, u qaabilsan Bariga Dhexe. Waxa uu yidhi: "Waxaan ilaalinaynaa danaheenna, waxaan rabnaa inaan yoolkeenna gaarno, waxaan rabnaa miro dhal inaynu yeelanno arrimaha aan u baahannahay, laakiin sharafta Maraykanka iyo galbeedkuba waxay ku jirtaa Iiraan in aanay helin wax la yidhahda nuclear iyo hub, taas oo khatar gelinaysa," buu yidhi, "ammaanka. Waana la doorbidayaa," buu leeyahay, tallaabo military oo deg deg loo qaado haddii xaaladda wax laga qaban waayo sida ay hadda tahay. Ilaa iyo xalay warbaahinta ayaa si gaara indhaha ugu haysa gobolkaasi iyo weliba isbedelada waaweyn ee ka soconaya. Dadka arrintan ka hadla waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Waxa uu yidhi: "Wadahadallada annaga weli diyaaraan u nahay, laakiin cidna nooma deedi karto istaraatiijiyada waddankeenna iyo horumarka uu gaaraya iyo cod dhihi karaysa cilmi baaris saynis ah ma samayn kartaan. Cid kasta oo taasi soo qaada waa isku hungoobaysaa, meeshana waa ay ku ceeboobaysaa. Sidaa daraaddeed Iiraan iyadaa qadiyadeeda leh, iyadaa wixii ay doonto samaynaysa, go-aankeeda iyo himilooyinkeedana iyadaa ka shaqaynaysa. Marka suuragal maaha," buu yidhi, "inaan arrintaasi aan joojino." Wuxuu yidhi hadal la yaab leh oo warbaahintu ay si weyn u xiganayaan. Wuxuu yidhi: "Yaa leh in aan samayn karin cilmi baaris saynis ah? Maxay noo amrayaan," buu yidhi, "in aan burburino warshadaheena nuclearka ee dalkeenna? Marnaba ma ogolaan doono arrintaasi." Taas oo u muuqata in Trump la siiyey jawaab waafi ah oo ku saabsan adeer ceesaantaada ceel geyso, oo macnaheedu noqonayo hubka iyo balweerarada aad la degdeg leedahay la imow bannaanka, bal ciday wax u dhimaan ha la arkee. Dowladaha Carabta ayaa noqonaya kuwa ugu weyn ee saameynta ay ku yeelan doonto arrintan, sida wararku ay qeexayaan, maadaama Iiraan ay leedahay haddii aniga la itaabto Bariga Dhexe la iskuma wareysanaya, xaaladiisuna waa ay sii kululaanaysaa. Hay-adda atomikada adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale arrintan ka hadashay, waxaana ay leedahay Iiraan waxay ku eedeysay inay ka jawaabtay tillaabooyin ka dhana hay-adda, waxaana ay hay-addu tilmaantay in Iiraan ay ku eedeysa wax aan suuragal ahayn oo xaaladda aada uga sii daraya, sida ay tilmaameen. Hay-addan la yidhaahdo IAEA waxa ay leedahay, marka la fiiriyo wararka ka soo baxaya ee Iiraan, waxay nagu eedeysay inaan ka shaqaynayno arrinta la xiriirta uraniumka iyo weliba inaan basaasnay, siday iyaga hadalka u dhigeen, islamarkaana Iiraan ay hore u sheegtay in saraakiishii laga dilay wadankaasi hay-addan ay qayb ka ahayd oo la basaasay. Wixii hadda ka dambeeyana xaaladdu ay taagan tahay baraka male. Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe, xaaladiisuna waa baraka ma leh. Iiraan waxa ay diyaarisay diyaarada isqarxiya iyo madaafiic sawaariiqa oo guuxeeda ka dheereeya. Israa'il ayay kusii jeedaan. Waxaa la sugayaa Israa'il mar uun inay tallaabo qaado, laakiin Maraykanku waxa uu leeyahay meel kasta oo aan soo gala dukum daakum ayaan ka dhigayaa haddii sida aan annaga rabno wax la yeeli waayo. Dowladda Cumaan oo dhibca diblomaasiyadeed ka raadinaysa wadahadallada laba dhinac hadda waxay u muuqataa in godkeeda biyo uga soo galeen oo ay sharaf darre ka qaaday shantii kulan ay samaysay. Laakiin Badri Buusiciid wuxuu leeyahay: "Wartalow colka jooja, halkan caano bac lagama wada cabi doono ee aan isugu imaanno meel caymis uu ku jiro, waana wada hadalka." Arrimahaas indhahan ku hayn doonaa si gaara YouTube-kan indhaha ugu hay, saaxiibkaana la wadaag. Haddii aad Facebooka nagala socotana follow soo dheh, haddii aad YouTube-ka naga daawanaysana subscribe saara. Aad baad umahadsantihiin.